Soo dhawaada barnaamijkeeni Warwareyn. Dabaashana qiimaha badan mar kale iyo xiisihiisa la yaabka lahaa iyo xalad warar waaweyn oo idinku hayo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo markii ugu horreysay mowqif aan dhexdhexaad ahayn ka qaatay arrinta hubka dhigista la damacsan yahay in ururka Xamaas lagu sameeyo, islamarkaana wax loo arki karayo is-hortaaggii ugu weynaa ee waddan caalam islaamiya in dhaweyto ka yimaada ee lagu joojinayo damac noocaas oo kalea ku dhawaaqay. Waxaad ku maqli doontaan warbixin la yaab leh oo markaasi baahin la yaab la ku saabsanaa doonta arrintan lafaguristeeda iyo sida madaxweyne dalka Turkigu uu kanshada uga faa'iidaystay xilli loo baahan yahay dalkiisa ama wakti xasaasiga kusoo beegay. Waxaad kaloo maqli doontaan Trump oo leh waxaan dagaal kula jiraa wax loo arki karayo dadka soo galootiga, balse isagu lagu tilmaamay in dagaalka hadeerta uu qabanqaabinayo ee uu doonayo in lagu qaado dadka iyo dalka Venezuela ay ka dhalan doonaan malaayiin wax loogu yeedhay markaasi soo galooti ah iyo kuwo kale karkaarka soo wadaarta oo qaxoonti noqda haddii dagaalka noocaas oo kale uu dhaco. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh barnaamijyada tirabeelka ah ee mar walba iska daba imaanaya ee arrintii Soomaalida oo istaagila, isla markaana ay marba mar ka dambaysa ay dad Soomaaliyeedna kusoo biirayaan si ay markaas Soomaalida uga sii xumeeyaan oo ay arrinta Soomaalida ay ceeb aysan lahayn iyo mid ay leedahay labadaba ay usii dhoodhoobaan. Qodobadaasi kuwo kalead maqli doontaan dabashana qiimaha badan. Waa barnaamijkeeni wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee barnaamijkeeni Warwareyn. Dabashana qiimaha leh kusoo dhawaada. Waa 8-dii bishii 12aad waa 2025. Ee qodobka koowaad baan ku bilaaba Soomaalida Maraykanka ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Minnesota, weli waxaa kusii socota duulaano aan loo meeldaynin oo uga imaanaya madaxweynaha Maraykanka dad taageersan. Gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa sheegay inay bilaabatay waxa uu ugu yeedhay markaasi arrin handadaad cunsuriyad iyo sidoo kale hanjabaado ka imaanaya dadka cunsuriyiinta, isagoo xataa sheegay in gurigiisa lala hortaagnaa buuq iyo weerar. Wuxuu ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin khatar iyo halis weyn ku abuuri doonta dunta isku haynta bulshada ee Maraykanka iyo inuu madaxweynihii Maraykanka uu horaan qaaday kala qaybin bulsho xilli ay ahayd inuu madaxweynuhu uu tusaale cad oo u noqdo isku hayn, ititibin, isku soo dumid iyo sidoo kale midaynta dadka Maraykanka wada jooga. Waxa uu yidhi waxyaalaha dhacaya ee ka dhacaya gobolka waxa ay ka mid ah, ayuu yidhi, in ganacsigii iyo isku socodkii magaalooyinka mataanaha ee Twin Citieska loo yaqaano ee St Paul iyo magaalada Minneapolis labadaba ay yihiin tusaalaha ugu xun ee madaxweyne Donald Trump uu ka fuliyo halkaas, kadib markii ganacsigii iyo isku socodkii dadka Soomaalida oo ahayd bulshooyinka ugu badan ee labada magaalada mataanaha ku dhaqan ay teelteel noqdeen, kuwaasoo gebi ahaanba qaarkood ganacsiyadoodii ka cararay, kuwo kalena ay gebi ahaanba cabsi ay la soo daristay. Tan ayaa timid kadib markii la ogaaday in dad xataa muwaadiniin ah oo muwaadiniinimada Maraykanka haysta ay ciidanka ama hay-adda ICE loo yaqaan ee heer federaal ee federaalku ka amar qaadata ee Trump uu gobolka kusoo daadiyey Minnesota ay toos dadka ay u galilafayaan, waxayna sameynayaan jujuub iyo weliba joojin aan sharci ahayn, taasoo ah sharci darro. Qofka midabkiisa keliya ayaa lagu joojinaya oo aysan ahayn in qofka markaasi lagu sameeyey wax tracking ama qofka dabagal lagu sameeyey oo la yaqaano qofka la joojinaya inuu yahay qof markaasi illegal immigrant ah. Haddaba iyadoo taas sii socoto, waxaa garab socda kooxo aad iyo aad u badan oo dadkaas Soomaalida ah aad u weeraraya oo ah maamulka madaxweyne Trump ay ugu horeeyaan, sida ninka markaasi aqalka agaasimaha ka naagta warfaafinta haysata iyo tobanaan xubnood oo kale oo dhammaantood aflagaadeynaya Soomaalida, kuna tilmaamaya inuu dhacay taariikhda wixii ugu weynaa ee tuugeysi ah ee dalka Maraykanka intii uu jiray oo dhan una ka dhacay gobolkaas. Tuugeysigii ugu ballaadhnaa ayaana ku tilmaameen. Hadeetana waxaa la sheegay in dhammaan barnaamijyadii sida saxdaa loo qaatay ee carruurta lagu dabaqayey iyo kuwii qaladaadku ka dhacay intaba isku soo xisaabiyeen, isku tootaliyeen, ayna ka dhigeen sidii lacag la dhacay oo kale. Tusaale ahaan, maxaan ka wadaa arrintaasi? Maxay ka wadaan arrintaasi? Maxay ka wadaan baan ka wadaa arrintaas? Waxay ka wadaan taageerada dowladdu ay siiso qoysaska oo ay ku jirto markaasi taageerada la siiyo qoys caruur haysta, hadday tahay taageero cunto la siiyo, hadday tahay taageero caruureed oo la siiyo, hadday tahay taageero qoysaska la siiyo caruurta markaasi xanuunka autistic-ga ama xanuunkan autismka la yidhahdo la nool qaba. Waxay isku soo wada dareen, kadibna waxay ku tilmaameen in balaayiin 8 bilyan oo dollar oo lacaga la dhacay. Taasna waa khalad, waa been, waana inay waxba kama jiraan. Gobolkuna waxay sheegeen in arrintan aysan ahayn arrin siyaasadeed, ay tahay arrin crime, dembi yar oo dhacay ama dembi dhacay yani.
Oo meel ka dhacay, sida daradeed dadka dhacay lala dilgareeyey. Sidaa daraaddeedna aysan sax ahayn in sidaasoo kale la sameeyo oo dadka loo beegsado. Waxay sheegeen haddaba in dhammaan lacagihii dadka caadiga ah ee qoysaska benefitka, faa'iidooyinka qoysaska Maraykanka oo dhan qaadanayeen ku dhaqan gobolkaasi in la beegsaday. Sidoo kalena waxa ay tani muujinaysaa xilli Trump ay beryihii ugu dambeeyey soo baxayaan haddaba dad Soomaaliyeed oo arrintan qayb ka ah. Haddaba waxaa soo baxay saddex qolo oo Soomaali ah oo arrintan qayb ka noqday. Qolo waxaa lagu tilmaamay in ay ICE la shaqeynayaan oo baabuurta ugu jiraan, isla markaana ay keenayaan goobaha Soomaalidu ay degan tahay ama meelaha ay ku badan tahay, ama neighborhoodska ha noqdeen, xaafadaha ha noqdeen, amase meelaha business centerska ha noqdeen, kuwaasoo jaajuusiin ah. Waxaa la sheegay kooxda jaajuusiinta ah inay koox baabuurta la socdaan, kooxuna ay telefoonna kala shaqeynayaan. Taas waa qodob oo sidaas ay Soomaalida, yacni maxaan ka wadna, maxaan ugu yeedhina marka dadkaas inay jaajuusin yihiin? Waxaan ugu yeedhaynaa sababtoo ah maaha ayagu ICE officers maaha. Qofku hadduu dee isagu go'aansado inuu ICE u shaqeeyo, dee wuu shaqeyn karaa, hadduu badgeku qaadan karaa, labisku qaadan karaa, uniformku qaadan karaa. Kadibna dee isagoo Soomaali ah buu Soomaalida qabqaban karaa oo askari dee ICE ka tirsan. Waa shaqa caadi oo la qabto, hadduu doonayo qofku qaban karaa. Laakiin qofka noocaas oo kale ah dee wax gaara oo aysan kuwaas ku yeelayn kuma yeeli karo. Waa qofka aad iska ilaalin sida badgeka wata ee dharka wata ee labisan ee qoryihiisii wata ee dee maarata ICE-ka ah, oo ICE officer ah oo federal maarata employee ah oo federaalka u shaqeeyo oo caadiya moogta. Waa shaqo caadiya ICE-ta la qabtaa moogta. Ilaa ICE-tu hadda unbaa loo isticmaala dadka immigration. Waa hay'ad loogu talagalay xuduudaha, amniga xuduudaha waddanka inay sugto. Waa hay'ad dhan oo jirto federaal oo legal moogta, saa wanaag ogaataa. Laakiin waxa haddaba xun waa maxay? Waa kuwa bulshada u basaasaya ee lacagta hoosena ka qaadanaya, basaasiintana ah, baabuurta ugu jira farta kusoo fiiqaya iyo kuwa telefoonada ku hagaya ee markaasi. Haddaba qolo waa qoladaas. Qolo kalena waa dad hadlaya oo waraysiyo hadday tahay, hadday qoraallo tahay, muujinaya oo markaasi basaasaya oo Soomaalida dhibaatooyin ka sheegaya, oo ilaa hadeerta la marayo in xawaaladihii iyo masaajidadii tooshka lagu ifiyo. Arrintan waxay u egtay xilligii 9/11 oo kale Soomaalidu inay marayso. Waqtigii 9/11 bay Soomaalidu maraysaa, waana taa ogaataa. Xilligana Soomaalida sida loogu soo jeestay xilligii weerarka argagixisay 9/11-ka uu dhacay oo kale, xilligeedii ayay Soomaalidu maraysaa. Waagaas weliba waxaa la yidhahdaa Soomaali badan oo ma jirin basaasiina. Mar dabaan Soomaalida basaasiinta ay barteen, laakiin hadeerta waxaa jira dad Soomaaliya oo bulshadii ku dhex jira, oo bulshadii markay ku dhex jiraanna weji gaara leh. Markay dowladdii markay la joogaan oo markay Maraykankii iyo dadkii Maraykanka markay la hadlayaan, dowladda markay la hadlayaan, Trump administration markay la hadlayaan, ama koox Trump la hadlayaan ama la shaqeynaya ama kuwa iyagu bubunaya, weji gaara leh oo luqadda Ingiriiska markay ku hadlayaan. Arrintaas waa khatar aad iyo aad u xooggan, waa halis aad iyo aad u xooggan. Qofka waxaa la doonaya bulshada, xitaa hadduu doonayo in bulshadiisa wax ka saxo, adoo markaad af Soomaaliya kula hadlayso ka sax. Imse anu maalin waa bulshada halka Soomaaliyeed ka maagaa, imse halka ka dhaliilaa, imse halka runtan uga sheegaa. Laakiin markaan luqadda Ingiriiska ku hadlayo waan difaaca, ama markaan wax ku qorayo bartayda X waa Soomaalida waan difaaca. Markaan ayaga la hadlayana runtaan u sheegaa wixii runa ee xaq loogu leeyahay, oo ah inay waddanka si sharciga ku joogaan, inay qaanuunka waddanka ilaaliyaan, inay wada noolaanshaha ilaaliyaan, in ay maxay waddanka si fiican looga shaqaysto, in waddanka dhibaato aan waddanka daacad loo noqdo oo si daacada dalka Maraykanka, maadaama aad ku nooshahay, sharcigiisa qaadatay, u dhaaratay, aad ka shaqayso, in khaladaadka iyo daldaloolooyinka looga imaanaya la iska daayo baan u sheegaa. Laakiinse maxay ta ii sheeg, dad badan baaba yidhaahdo aad baad u dhalishaa Soomaalida. Laakiin fiiri, laakiin maxaan sameeya? Dadkaas waa ila socdaan marka barteed X-ka wax ku qorayo, Ingiriiska ku qorayo. Laakiin marka Ingiriiska ku qorayo, waxaa khalada in madaxweynihii Maraykanku uu individuals wax ay sameeyeen oo shakhsiyaada Soomaalida la marmariyo oo lagu waxeeyo. Waxaa kasii daranse oo kasii khatar badan dad Soomaali oo markay adiga kula joogaan Soomaali kula ah oo maxay tahay isha bulshadii ka ah, oo dadkii la socdaan, oo dadkii ay barnaamijyadoodii ku xidhan yihiin, oo dadkii ku xidhan yihiin, oo dadkii taageero ka raba, oo dadkii ka raba, oo markuu ay luqadaha qalaad ku hadlayaan dadkii lugaha goonay, oo dad oo toosh ku ifinaya oo ka la makhraati gashanayo. Halis weyn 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 bay tahay. Waxaana kasoo bilaabatay ilaa iyo maalintii waraysiga la siiyey New York Times, rag Soomaaliya ay siiyeen, ilaa iyo hadeerto ay socoto. Isla markaana hadeerto waxay maraysaaba in la yidhaahdo maaragtay masaajidadii iyo xawaaladihii iyo bulshadii iyo kuwii Soomaaliya joogay iyo maxay iyo dabcan dastuurkii Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaalida caadiga ah In aan waxba loo reebin Soomaaliya, waxba loo reebin qof Soomaaliya la maqraati gashanaya, la dhahayo waa kan ayagaa isku maqraati furaya, qof bulshada ka tirsan baa sidan yidhi, waa kana waraysigan daawada. Waa nasiib darro aad iyo aad u xoogan. Qofka hadalka yaqaana ee waxtarka leh ee aqoonta leh ee damiir hadduu leeyahay, waxaa loogu talagalay dadkiisa wixii ka khaldan inuu asagu ka saxo bulshadiisa intaadan dadka kale la maragsan. Waxaa saxan arrintaas. Arrintaasina waa oo qolo kale ayaa jirta marka, oo kuwaas oo dhan iyaguna ka duwan, oo ah dad aad aqoon u leh oo Soomaaliyeed oo ku jira meelaha muhiimka ah, positions ha noqoto, siyaasiyiin ha noqoto, yacni business people ha noqoto, dad maaragtay academic ga ha noqoto, oo iyagoo arrinta ka aamusay, oo ayagoo awood leh inay ka hadlaan arrinta. Ayagu macnaha wax dhibaataana umay geysan, waxbana kamay difaacin Soomaalidii. Taasina waxa weye inay mas-uuliyaddoodii gabeen, mas-uuliyaddoodii inay gabeen baa halka ka caddaatay, oo ay mas-uuliyaddoodii ay gabeen oo ay maarata mas-uuliyaddoodii ay iska qaadeen. Taasina waxa weye, fiiri, adiga de bulshaad ka tirsanta, bulshaad ka timi, qoys baad kasoo dhex baxday, bulsho dhan baad kasoo dhex baxday. Fiiri, bulshadaadaasi dhaqan bay leedahay, waxay leedahay af bay leedahay, diin bay leedahay, dal bay timid. Ha dalka waynu ku cusubna. Xataa waxaa dad badani angle-ada noocaas oo kale, dadka academic ga ah oo kale, waxay ka geli lahaayeen inay yahaan dadkani dad badan oo badow ah ayaa jira oon sharciga Maraykanka garanay, oo waqti ay ku qaadanayso inay dalka Maraykanka la qabsadaan, oo waqti ku qaadanayso dalka Maraykanka maxaa khalada, maxaa saxa. Laakiin haddaad tirahdo Soomaalida waa dhaqankeeda, Soomaalida waa saas, dadkaasina dhaliil gaara ayay leeyihin. Laakiin waxaa sii socda runtii oo faana dheer dad badan oo Soomaalida difaacaya. Sarmaqabe Allah u saana hore loo yidhi. Waxaa ka mid ah barnaamijka The View loo yaqaan. Barnaamijka The View gabdhaha Maraykanka waa, they are very decent American educators, maarata ama American academic women. Runtii barnaamijka The View loo yaqaano, barnaamijka gabdhahaasi barnaamijkaasi well articulated ayay oga hadleen. Barnaamijkaas maxay uga hadleen? Waxay horta marka horeysa ka hadleen oo ku bilaabeen barnaamijkooda jiib iyo jaan la yaab leh. Jiibtaas iyo jaantaasna waxay ka wadeen, waxay yidhaahdeen dalkii Maraykanka Aqalkii Caddaa dhibaato aad u badan baa ka taagan. Waxay haystaan oo ay dhex mushaaxayaan dhibaato aad u badan. Dhibaatadaas marka waa maxay dhibaatada? Waxa weeye siyaasadda xumaatay ee madaxweyne Donald Trump. Siyaasaddii digdigta ayada madaxweynuhu ula soo galay meesha waxaa ka mid ah lacagihii tacriifooyinkan saaraya, adduunka o dhan baan kala xidhaya, migration kan la dagaalamaya, wadamaan travel baan kusoo rogayaa, wadama hebel baan cunaqabateynaya, mid kalean u cogajugleynaya, Venezuela waan weeraraya, qolo kale nabad baan ka rabaa, xagga buu haddana u booday, may qolo baan heshiisiinaya, Konga iyo Rwanda heshiisiinaya, haddana waxaan heshiisinaya Qasa, haddana Qasa dagaalkeedu waa iska socdaa, haddana xaggan buu u booday, anigu nin diis maanaan ahay, haddana wuxuu yidhi America First waa ka shaqeynaya, haddana beeraleydii Maraykanka iyo waxdii dadkii loo yaqaano dalxiisayaashii kulli albaabadoo dhan baa u xidhmay. Hadda fahmaysa? Intaas oo dhan ayaa maaragtay dhacday. Kadibna jahawareer guud ayaa dhacay. Jahawareerka marka wuxuu keenay in sicir bararkii dalka Maraykanka uu sii socdo. Waxaa dhacay, maxay tay sheegeen, in dhaqaalahii business, dadkii small business ka ahay Maraykanku ay jahawareeraan. Waxaa dhacay beeraleydii dalka Maraykanku inay gara weydo si ay wax u gado, waxa wax soo saarkii o dhan uu hoos u dhaco. Dhibaatooyinkaas o dhan markay dhaceen ayuu waxaa dhacday lambaradiisii o dhan baa hoos u dhacay. Waa maxay lambaradiis markaa? Waxa weye dalka Maraykanka horta sidiisaba dadka codeeya ee Maraykanka data ayay ku jiraan. Waa sidii qof maaragtay runtii ku jira oo kale qol oo ama reer qolkaa degan, reerka qolkaa deganta qof ay yihiin soo ma taqaanid. Waa saas oo kale. Maraykanku ha badnaadeen oo dad aad u badan ha noqdeen, laakiinse data mar allaale maalinta aad codaynta gasho data ku jirta. Dadka marka waxaa la sameeya waxa leeyahay statistics baa la sameeya. Dadkaasi marka ay coday codbixiyaal yihiin saddex category bay galaan, kala galaan dalka Maraykanka. Marka la qeexayo waaye dhinaca waxaa loo yaqaano tirakoobka dalka Maraykanka, saddex category baa la kala geliyaa. Qofka waxaa la fiirinaya inta jeer uu codeeyey, history giisa la fiirinaya. Waxaa kaloo la fiirinayaa qofku halkeebuu ka codeeyey, zip code kee, degmadeebuu degan yahay, gobolkeebuu degan yahay. Waxaa kaloo la fiirinayaa qofku ma qof codeeyo keliya mase waa qof contribution kala bixiyo, oo tusaale ahaan xisbiga lacag siiya, xisbiyada qaarkood lacag siiya. Intaas meelood marka la fiiriyo, haddaad last Five electionkii dhacay ugu dambeeyey, haddii aad xisbiga Dimuqraadiga u codaysay, qof Dimuqraadiga lagu arkaya. Haddii aad lacag, waa sida loo sameeyo statisticska. Statistics waa cilmi moogta maaha, waa data rasmiya oo ay sameeyaan dad bartay, oo ay sameeyaan oo isku dheelitiran, oo la isku dheelitirayo dadka bulshada, meeshay degan yihiin, xaaladooda dhaqaale, xaaladooda da'eed, xaaladooda siyaasadeed, racekooda marka qaarkood iyo midabkooda, inay marba dhinac laga eego. Marka haddii aad shan jeer, shan election aad xisbi u codaysay, waxaa lagu arkaya qof dimuqraati ah. Haddii aad lacag bixisay oo lacag aad bilo aad bixisay, contribution aad bixisayna, waxaa lagu arkayaa qof dimuqraadi registered ah oo ama ah qof diiwaan gashan oo dimuqraadiga xisbiga layidhaha ka tirsan aa lagu arkaya. Waaya, intaas taas ma taha. Waxaa markaa jira dad kale oo la yidhahdo, iyagana waa saas oo kale, cagsiga xisbiga Jamhuurigana waa saas oo kale, dad saas oo kale tahay. Waxaa jira dad la yidhahdo independent oo ah dadka ayagu waa dad madax bannaan oo ayagu mar boqoladii ay dantooda ka arkaan u codeeya.